Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamij gaar ah oo idinka soo gudbinayno TV-ga caalamiga Universal ee dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma. Barnaamijkeeni maanta waxaa martinoog ah Axmed Cumar Xasan oo loo yaqaano Axmed Shiino. Axmed Shiino wuxuu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sanadkii 1964-kii. Haddaba maanta waxaa inoo suur gashay in Axmed aan ku wareysano magaalada Roma. Axmed, soo dhawow TV-ga caalamiga Universal. Waxaad ka mid aheeday ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba goormaad ku biirtay ciidanka? Ka waran jawiga ciidanka markaas, sidee buu ahaa?
Horta magaceedu waxa waaye Axmed Cumar Xasan, Axmed Shiina laygu magacaabaa. Ciidanka waxaan ku biiray 9-ka bishii lixaad 1964-tii, waxaana ka gaaray darajo gaashaanla dhexe ah aan ka gaaray. Ciidanka jawigiisa markaa jiray wuxuu ahaay ciidan isjecel, walaale ah, wax walba wadaago. Sida caadiga ana waxa waaye askariga waxaa la baraa marka hore, waxa ugu horeysa waxa waaye qiirada ciidankiisa, inuu mataqaanta wax walbo ay ka horeeyaan, ay ka horeyso taas. Qiirada ciidankana ma aha wax yar. Maxaa jiro, waxay kaa soocay dadka kale, xataa midka aad isku ciidanka isla tihiin oo xoogga dalka Soomaaliyeed aa wada tihiin, waxaa ku kala duwanaanaysaan xerada iyo ururka iyo horinta iyo unuga aa ka tirsan badan. Shacbigiisana aad iyo aad ay u jeclaayeen oo ahaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa loo soo ordi jiray, maana ma laga ordi jirin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya tababar waxay ku qaataan ee dunida daafadeeda. Adigu xaggee kusoo qaadatay tababarka, maxaana kala kulanteen?
Annaga tababar waxaan ku qaadanay horta wadanka Ruushka, gaar ahaan wadanka Ukraina, magaalada Odessa. Mataqaanta ciidamada lugta iyo ciidamada kaleento lamidka ee taangiyada, madaafiicda, meeshaasi wax ku bara jireen. Wadankaas markaan tagnay waxaan kala kulanay soo dhaweyn heer sare ah, niyad fiican. Annagana waxaan ku tagnay niyad fiican iyo mataqaanti firfircoonaan aan kula tartami jirnay dadka kale oo kuliyadda akademiga nagula jiray, oo aan ugu horeynay annaga, aan u ahayn tusaale. Markaasna xagga adeeta militaaraha ama uqeybsanaha xagga ciidamada waxaa noo joogay Generaal la dhihi jiray, cornel la dhihi jiray Abukar aa noo joogay, oo mataqaanti mar walbaba nala joogay waxbarashadeyna, tababarkeyna, wax walba asaga mataqaanti sitimaankiiba mar noo imaa jiray.
Inta aad ka tirsneeday ciidanka qaranka, maxaa noogu sheegi kartaa habeyntiisa, tababarkiisa iyo weliba kala dambeynta?
Wallaahi aad iyo aada u sareeyey, aad iyo aada u sareeyey. Ciidanka markaas jiray waxaan ahayn ciidanka Afrikada Madoow ugu xoog badan. Xoogga ciidankana wuxuu ku yimaadaa qoriga oo wato ma ku yimaado. Ciidanka xooggiisa wuxuu ku yimaadaa kala dambeynta iyo adeegsanaanta uu ku yimaadaa. Labadaasna ciidankeena tusaaluu ku ahay adduunka. Ruushku waa ku faani jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ciidanka aniga aan tababaray 7 maalmoode waxay ku qabsadeen waddan ka weyn waddankan hadda aad joogtiin." Waana lagu faani jiray, taariikhday ka mid tahay ha.
Ciidanka yaa horseed u ah xilligaas?
Ciidanka markaa waxaa xukumay Jenaraal Daawuud Cabdulla Xarsi, aa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ahay. Kaligiisna ma ahayn, saraakiil badan oo qiimo mudan, xusuus mudan aa mataqaana la shaqeyhaysay. Qof kaligiis waxba ma tari karo, dad badanaa lasoo shaqeeyeen. Ha, ay kamid ahaayeen Barsembiyo Maxamed Siyaad Barre, abaanduulihii koowaad uu ahaa. Maxamed Ibraahim Liiq Liiqato jenaraal ahay, isagana wuxuu ahay ninkii ku xigay. Maxamed Cali Samatar wuxuu ahay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed markaas wuxuu ahay madaxa hogaanka tababarka Cali Samatar. Dad adiga saas ah oo isku wada xiran, aqoon ciidan leh, ciidankooda jecel ay ahaayeen. Annagana ayagaan tusaale ka dhiganay, ayagaan mataqaanta tusaale ahaantoodii aan qaadanay, waana mahadinay.
Meeqa qayb iyo u kala qaybsanaya ciidanka xoogga dalka?
Ciidanka markaa wuxuu ahaa ciidanka lugta, lugta ay la socoto taangiyadiisa iyo wixiisa wato, ciidanka cirka, ciidanka badda, intaasay ahaayeen ciidamadaas. Marka hoostooda ciidamo kaloo yar yaraa ku jira oo ayaga u gaar ah.
Axmed, waxaan ogsanahay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya laga soo xulin jiray kuleejo loo yaqaano kuleejo Orfano. Bal ku waran arrintaas.
Annagaana laga soo qoray taas, kuleejada Orfana annagaana laga qoray. Daawuud Cabdulla Xersiyaa naga qoray. Sababtii naloo qaatay oo naloo qortayna waxay ahayd inaan xafiisyada ka shaqayno oo aan noqono iskribaanayaal, maadaama maamulkii markaas jiray shaqadiisa ay ahayd luqadii wax lagu maamulayay luqada Talyaaniga. Annagana waxaan ahayn dhalinyaro yar yaroo oo afkaas si fiican u baratay.
Dagaalkii sokeeyey Soomaaliya waxaa ka soo carareen aqoon-yahano, waxgarad iyo weliba ciidamada, qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Ciidamadaasi ma isku warhaysiin, ma ismaqashiin?
Qof aan aqaano aan leeyahay hebel hebel waayo maanta ciidamada Baledogle meelahaas joogo horta ma jiro, mana ii muuqdo, mana maqlin. Laakiin ciidamadayna kalo hore, saraakiishii hore, ama Yurubtan ha joogo ama America ha joogo ama Australia ha joogo, waxa waaye qofkii labadii awood isu leh waa ismaqashaa.
Haddaba maxaa aga soo baxday ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maxaana kuu kalafay?
Aniga meeshaan markaan soo aadaya tababaraa laysoo diray. Tababarkii 3 bilood oo ahaay. Tababarkii 3da bilooda markuu noo dhammaadayna dagaal sokeeyaa meeshii ka dhacay, boob iyo qashin iyo marka hadda meel loo noqdo maba jirinba.
Mishaarka laga qaadan jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meequu ahaa?
Annaga waxaan qaadan jirnay 60 shilin bishiina la sii jiray. Askariga waa markaan ka hadlaya, markuu Xalana ka soo baxo 60 shilin oo qaadahay. 3 bilood markaa xeradaada ku sugnaatid waxaa lagaaga dhigaa 90 shilin aa qaadaya. Laakiin nolol waxay ahayd aad iyo aad u fiican oo aan aad ugu kibir badnayn weliba, runtaa idiin sheega aniga.
Dambeyntii, dadka ku daawanayo, ku dhegeysanayo guud ahaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maxaa u soo jeeda laheeday, maxaa fariin u diri laheeday?
Okay, salaan xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanaan u diraa. Gaar ahaan waxaan u diraa dhalinyarada kusoo luga beeshay, kusoo gacno beeshay dagaalkii 64-tii oo ku sugan cisbitaalka Martini. Ilaahay waxaan ka baryaa kuwaas oo waddankooda iyo calankooda iyo ciiddooda usoo luga beelay in il gooni ah loo yeesho. Abaalkooda ma la gudi karo, laakiin in lasoo dhadhaweeyo abaalkooda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Gaashalan Dhexe Axmed Cumar Xasan Axmed Shiino.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Wareysigan la yeelanay Gaashaanle Dhexe Axmed Cumar Xasan Axmed Shiine waa anaga intaa. Wareysigan waxaa qaaday anigu ah Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, dalka Talyaaniga, gaar ah magaalada Roma. Waxaan idinku tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.